Isu soo noqod wanaagsan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa waxa uu halkaasi uu kulan kula qaatay agaasimaha cusub ee maamulka ee Bangiga Adduunka. Arrimaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah arrinta deyn cafinta ee Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay meel wanaagsan mareyso, sida uu ku xusay qoraal uu soo dhigay boggiisa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi uu muhiim ahaa uu la qaatay agaasimaha cusub ee qeybta maamulka ee Bangiga Adduunka. Kulankaasi ayaa qeyb ka ahaa kulamada uu ra-iisul wasaaruhu la qaadanayo qaar ka mid ah madaxda ka qeyb galaysa madasha qaxootiga adduunka ee looga hadlayo arrimaha muhiimka ah ee ay ka mid yihiin dib u habeynta dhaqaalaha iyo qorshaha deynta looga cafinayo Soomaaliya. Dhanka kale, aqalka Koongareska ama aqalka golaha wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa isku raacay in Soomaaliya laga cafiyey lacagihii deymaha ee Mareykanku uu ku lahaa. Walow aan la shaacin cadadka deynta ee Mareykanku uu ku lahaa Soomaaliya, haddana Koongareesku wuxuu caddeeyey in Mareykanku cafiyey deyntuu ku lahaa Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ah gabarh Soomaaliyeed oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Mareykanka ayaa iyana bogaadisay tallaabadaas oo ay ku tilmaamtay mid horumar iyo barwaaqo u horseedi doonta Soomaaliya. Hadal ay soo qortay ayayna ku tiri sida tan: "Soomaaliya waxay dusha ku wadatay deymo baabi'iyey, kuwaasi oo dhaqaalaha dib u dhigay, malaayiin Soomaali ahna sabool ka dhigay." Tallaabadaas uu qaaday Mareykanka ayaa sidoo kale loo arkaa inay horseedi doonto in dalal kale oo badan ay Soomaaliya ka cafiyaan deymaha ay ku leeyihiin. Lacagaha deynta ee Soomaaliya lagu leeyahay ayaa ah kuwo ay ka tagtay dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, waxaana la sheegaa in sanadba sanadka ka dambeeyey ay sii kordhaysay, waxaana iminka ay tiradooda maraysaa in ka badan 5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Bogga looga faalloodo xaqiiqooyinka caalamka ee Index Mundi la yidhaahdo ayaa isna sheegay in qiyaastii 70 milyan oo dollar ay maraysay deynta lagu leeyahay Soomaaliya sanadkii 1970-kii, halka sanadkii 2011-kiina ay maraysay 1.6 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Iminka oo aynu ku jirno dhammaadka sanadka 2019-kana, lacagtaasi deynta ah waxa ay ka badan tahay 5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxaa la isweydiinayaa sababta ay deyntaasi wakhti ka yar 50 sano ay ku noqotay wax ka badan 5 bilyan oo dollar. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadadii u dambeeyey waxa ay aada ugu dadaaleysay sidii wadamada Soomaaliya deymahaas ku leh ay uga dhaadhicin lahayd in dalka laga cafiyo deymahaas si uu hore ugu dhaqaaqo oo ay dowladda Soomaaliya usoo qaadato deymo kale oo ay u adeegsato wax ka qabashada caqabadaha ku horgudban ee amnigu uu ugu weyn yahay, maadaama waqtigan ay Soomaaliya ku howlan tahay dhismaha ciidamo xilli ay ku jirto dagaal adag oo ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish, oo labaduba ah kooxo argagixisa ah oo kala hoostaga kooxda Daacish iyo Alqaacida.